Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah ehelada Xamdi Maxamed oo kufsi wadareed lagu geystay magaalada Muqdisho, islamarkaasna dabaq laga soo tuuray, ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa daha furay mashruuca nalalka ku shaqeeya adceedda oo maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey saddex degmo oo ku taalla magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah maamulada dugsiyada gobolka Banaadir oo dhaliil u jeediyey wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana qaybta dambe ee warka waxaad ku daawan doontaan dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan isbitaal ku yaalla waddankaasi, kadib markii qof bukaana calooshiisa laga soo saaray 6500 oo pound oo lacagta dalka Masar ah. Warbixintaasi qaybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore.